Muscab ibnu Cumayr, kii ugu quruxda badnaay dhalinyarta Quraysh, uguna labiska fiicnaay, uguna carafta badnaay, waa wiilkii nimcada Muscab ibnu Cumayr ama Muscabulkhayr, waana sida ay muslimiinta u yaqaanaan. Wuxuu ahay safiirkii koowaad ee Islaamka. Waxaan ka sheekaynayaa maanta qisadiisa murugada leh, siduu ku soo islaamay, siduuna xaalkiisu noqday markii uu islaamay, siduuna ahay xiriirkii asaga iyo hooyadiis Khanaas bintu Maalik, muxuuna ku tilmaamay nebiga saxaabigan, Allana muxuu hadalkiisa ugu daray Qur'aanka. Qisadeena maanta waxa ay ka bilaabanaysaa markii reer Mako aysan ka sheekaynaynin wax aan ka ahayn sheekada nebiga salaallahu calayhi wasalam iyo diintii Islaamka uu dadka ugu yeerayay. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ahay wiilkii ugu dhegaysiga badnaa sheekadooda, inkastoo ay da'diisa yareed, laakiin hanqaltaagiisa iyo caqligiisa oo badan ayaa quluubta dadka waaweyn u furaysay. Wadafadhi kastana waxa uu isku dayayay inuu xaadiro. Markii uu maqlay in nebiga iyo dadkii rumeeyey ay ku kulmayaan guriga Arqam binu Arqam, wuxuu aaday asagoo u dhaqsanaya oo welibana ay ka soo horeyso caraftiisa. Halkaasna aayadaha waxa ay ka soo baxayeen qalbiga nebiga salaallahu calayhi wasalam, ayaka oo soo maraya carabkiisa, kadibna waxa ay furaysay dhagaha iyo quluubta. Wuxuu ahay qalbiga Muscab galabtaas qalbi degan oo farxad darteed la fadhin la. Nebigana gacantiisa ayuu u soo taagay salaallahu calayhi wasalam, gacantiisa midig ayuuna ka saaray xabadkiisa. Deganaanta qalbigiisana waxa uu ahay sida badda gunteeda oo kale. Markii uu islaamayna caqligiisa waxa ugu sii darsantay xikmad ka weyn da'diisa. Muscab hooyadiis Khanaas bintu Maalik waxay ahayd naag laga heebeysto oo welibana taajirad ah. Ma uusan ka cabsanaynin Muscab markii uu islaamayey awood kor taalo dhulka korkiisa oo aanan ahayn hooyadiisa. Waxay ahayd dhibaato aan loo adkaysan karin. Waxa uu go'aansaday inuu qariyo islaamnimadiisa ilaa Alle uu ka xukmiyo arrinkiisa. Waxa uuna ahay mid ku laalaabanaya guriga Arqam, laakiin Maka maalmahaas ma aysan jirin sir qarsoomayso. Waxaana arkay Cusmaan ibnu Dalxa asaga oo si dhudhuumasho ah ku galayo guriga Daarul Arqam. Wuu baxay asagoo degdegayo, waxa uuna u sheegay Muscab hooyadiisa. Muscabna maalinkaas kadib ma ka hor imaanin ilaa dagaal mooye. Mar waxa uu istaagay hooyadiis horteeda iyo qaraabadiisa iyo madaxyaweyntii Quraysh hortooda. Waxa uuna bilaabay inuu ku dul akhriyo Qur'aanka, welibana si xigmad leh oo degan. Hooyadiisna waxa ay isku dayday inay dharbaxsho kulul ku aamusiso, laakiin halaas oo keliya ma aysan ku ekeenin. Waxa ay geysay qol ka mid ah gurigeeda, wayna ku xabistay, waxa ayna amartay in la xiro. Maalmahaas ay u socdeen waxa uu maqlay Muscab in kuwa asxaabta ka mid ah ay u hijroonayaan dhulka Xabashada, wuxuuna awooday inuu meesha ka baxsado ayadoona hooyadiis aysan arkin. Waxa uuna aaday ardul Xabasha asagoo muhaajir ah oo weliba aan dalxiisaynin. Muddo markii uu joogayna waxa uu u soo laabtay Maka, kadibna mar kale ayuu soo haajiray. Waxa uuna soo raacay saxaabadii uu nebiga salaallahu calayhi wasalam uu amray inay hijroodaan, ayakana waa ay adeeceen hadalkiisa. Hooyadiisna waa ay u diiday nimco kasta ay siin jirtay. Markii ugu dambaysayna waxa ay ahayd markii uu ka soo laabtay ardul Xabasha oo ay isku dayday inay mar kale xirto. Asagana waxa uu ku dhaartay haddii ay sidaas samayso in uu dili doono qof kasta oo ayada ay u adeegsatay inay xiraan. Markii ay guriga ka saaraysay hooyadiis waxa ay ku dhahday, aniga hooyadaa ma ihi maanta kadib. Wuu u soo dhowaaday, waxa uuna ku dhahyay, aniga waxaan ahay mid kuu nasteexeenayo, ee waxaad qirtaa in uusan jirin Alle xaq lagu caabudo Alla mooye, iyo inuu yahay Muxamed rasuulkii Alle salaallahu calayhi wasalam. Waxa ayna ugu jawaabtay ayadoo xanaaqsan, waxaan ku dhaartay nafteeda, diintaada ma gelayo, ra'yigayga wuu lumayaa, caqligaygana waa uu daciifayaa. Sidaas ayuuna ku dhammaaday wadahadalkooda. Waxa ayna sagootisay ayada oo ooynayso, asagana waxa uu macsalaameeyey asaga oo indhihiisa ay ka socoto ilin. Muscabna ma ahan sida uu ahaan jiray islaamka ka hor. Maalin ayuu u imaaday qayb ka mid ah muslimiinta ayaga oo fadhiya nebiga hortiisa salaallahu calayhi wasalam. Markii ay arkeenna hoos ayay wada fiiriyeen, indhaha ayayna isku qabsadeen. Qaar ayaka ka mid ahna ilinta waxa ay u soo dhaaftay dhafoorkooda, sababtoo ah waxa ay arkeen Muscab oo gashan maqaar dhammaaday oo jejeexan. Waxay arki jireen islaamnimadiisa ka hor. Markii uu u imaan jiray waxa uu ahay sida ubax ifaayo oo ka dhex baxaya beer cagaaran. Nebigana intuu dhoola cadeeyey ayuu ku dhahyey, waxaan arkay Muscabkan oo kan ah, ma uusan jirin wiil asaga ka qurux badan iyo wiil ay ugu nicmo badan yihiin waalidiintiisa Muscab oo kale. Waxaasoo dhanna waxa uu ugu soo tegay Alla dartiis iyo rasuulkiisa. Kadibna Muscab ibnu Cumayr waxa uuna nebiga u doortay shaqadii ugu weyneed ee xilligaas, waana inuu noqdo safiirkii ugu horeeyey ee diinta, waana inuu noqdo safiirka u fadhiya ayaka Madiina Almunawara, si uu wax u baro ansaartii rumaysay oo nebiga kula baayactameen Caqaba iyo kuwa kale ee soo galaya diinta Alle, iyo in uu ku soo dhoweeyo muslimiinta Madiina Almunawara maalinka ay u soo hijroonayaan. Inkastoo ay joogeen kuwa asaga ka weyn da ahaan oona ka sharaf badan uguna Dhowna qaraabo ahaan Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Saas ay tahayna Rasuulka Alle waxa uu doortay Muscab. Nebigana wuu yaqaanaa qofka uu dooranayo. Magaalada Madiinana ma joogin wax aan ka ahayn 12 qofood oo muslimiin ah, waana dadkii la baayactamay Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Asagoo Muscab joogo dhowr bil magaalada Madiina, wuxuu fadliga Alle ku awooday in ay dad badan rumeeyaan Alle iyo rasuulkiisa. Markii la gaaray xajkii xigay iyo baayacadii labaad, muslimiintii joogtayna Madiina waxa ay diyaariyeen wafdi si ay ula kulmaan Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Waxa ayna ahaayeen 70 qof oo iskugu jiro muuminiin iyo muuminaad, waxaana hogaaminayay macalinkooda Muscab ibnu Cumayr. Markii uu joogay Muscab Madiina Almunawara, wuxuu marti u ahay Ascab ibnu Suraara, Allaha ka raali noqdee. Dadka ayayna diinta Alle ugu yeerayeen. Maalin ayaa si kedis ah waxa ugu imaaday Usayd ibnu Xudeyr, waana sayidka reer Bani Cabil Ashhar. Waxa uuna gacanta ku watay warankiisa, wuxuuna ka xanaaqay ninkan u yimid inuu fidneeyo qoomkiisa diintooda. Asagoo la hadlaya labadooda waxa uu ku dhahay: "Maxaa idin keenay magaaladeena? Waxaana sirsaranaysaa miyaa dadkeena danta yar?" Halkaas markii ay marayso, Muscab waxa uu ahay qof hadal macaan, si jilicsan ayuu ula hadlay. Waxa uuna ku dhahay: "Fiicnaa laheeda inaad fadhiisatid oo maqashid. Haddii aad ka heshid Qur'aanka waad aqbalaysaa, haddii aan nacdidna waa kaa fogeynaynaa waxa aad dhibsanaysid." Usayd waxa uu ugu jawaabay hagaag. Waxa uuna dhulka ku tuuray warankiisa, kadibna waa uu fadhiistay si uu u dhegaysto. Muscabna waxa uu bilaabay in uu akhriyo Qur'aanka uuna gudbiyo dacwadii uu la imaaday Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Markii uu dhammeeyey Qur'aanka, wejiga Usayd waxa uu noqday mid ay ka muuqato xasilooni iyo farxad. Usayd iyo kuwii maqlayay waxa ay dhaheen: "Maxaa ka qurxoon hadalkan oona ka runnimo badan?" Wuxuuna dhahay: "Muxuu samaynayaa qofkii raba inuu soo galo diintan?" Waxayna ugu kala dhigdhigeen si nasteexa leh. Wuxuu ku dhahay Muscab: "Dharkaaga ayaa daahirinaysaa iyo jirkaada, waxaana qiraysaa Alle iyo rasuulkiisa." Usaydna sidaas ayuu sameeyey, wuxuuna u faafay warka sida iftiinka oo kale. Waxaan imaaday Sacad ibnu Mucaad, wuu dhegaystay sidoo kale, wuuna ku qancay, waa uuna islaamay. Kadibna Sacad ibnu Cubaadah ayaa ku dhawaaqay shahaadada, waxayna islaamnimadooda ahayd mid nimco leh. Waxayna isweydiinayeen reer Madiina: haddii ay islaameen dadkaas, anaga maxaa naga reebay? Waxayna aadeen Muscab, waxa ayna qireen shahaadada. Waxaa la sheegay inuu xaqa ka soo baxayo fururyaha Muscab ibnu Cumayr. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Siday bilaha iyo sannadaha u socdeen, waxa u soo hijroonayay Nebiga sallallahu calayhi wasalam asaga iyo asxaabtiisa magaalada Madiina. Waxay qaadayaan dagaalka Badar, wayna guulaysanayaan muslimiinta bifadlillaah, waana la jebinayaa gaalada jebitaankii ugu xumaay. Maalmaha way soconayaan, waxaana la gaarayaa dagaalkii Uxud. Nebigana sallallahu calayhi wasalam waxa uu wacayaa Muscab ibnu Cumayr si uu u qaado raayada Islaamka. Waxaa bilaabanaya dagaalka Uxud. Bilaawga horena muslimiinta waa ay guulaysanayaan, laakiin falaarleyda waxa ay khilaafayaan hadalka Nebiga sallallahu calayhi wasalam, waxayna ka soo deganayaan buurta fiinteeda markii ay arkaan mushrikiinta oo cararayaan. Isla markiina xaalka waa uu isbedelayaa, guushii muslimiintana jab ayay isku bedelaysaa. Taasna waxaa u sabab ah Khaalid bin Waliid oo markaas aanan islaamin. Markii ay arkeen gaalada inay foodo noqotay isku duubnidii muslimiinta, waxay damceen inay dilaan Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Muscabna waxa uu dareemay midaas, calanka ayuuna kor u qaaday, wuxuuna kor u qaaday takbiirta si ay u soo wada aadaan gaalada xaggiisa, uuna ugu mashquuliyey Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Wuxuuna ka dagaalamayay keligiisa meel, waaba asagoo ciidan dhammaystiran ah. Gacan waxa uu ku siday calanka, gacanta kalena waa uu ku dagaalamayay, laakiin cadowgiisa ayaa ku soo heeraarsameen, waxayna rabeen inay madaxa dhaafiyaan. Aan u ogolaanay inuu noo sifeeyo qof arkay markii Muscab la dilayay. Wuxuuna dhahay Ibnu Sucaad: wuxuu noo sheegay Ibraahim ibnu Sharaxbiil in uu aabihiisa dhahay: Muscab ibnu Cumayr waxa uu qaaday calanka maalinkii Uxud. Markii ay muslimiinta dib u gurteen, asaga ma soo laabanin. Waxaana u imaaday Ibnu Qami ah oo fardafuul ahay, waxa uuna ku dhuftay gacanta midig, waa uuna ka jaray. Muscabna waxa uu dhahayay: "Wamaa kaana Muxammadan ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul." Wuxuuna ku qabtay calanka gacantiisa bidix, kadibna gacantiisa bidix ayuu ku dhuftay, waa ayna ka go'day ayadana. Kadibna qoortiisa iyo xabadkiisa ayuu ku qabtay calanka, waxa uuna dhahayay: "Wamaa kaana Muxammadan ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul." Kadibna waxaa lala dhacay waran, dhulka ayuuna ku dhacay Muscab, calankiina waa uu ka daba dhacay, sidaas ayuuna ku shahiiday. Aayadda uu Muscab ku celcelinayay horay Qur'aan maysan u ahayn, intaas kadib ayay waxyi ahaan u soo degtay karaameyn uu Alla karaameynayay darteed. Dagaalkan Uxudna saas ayuu ku dhammaaday. Nebiga iyo saxaabada ayaa imaadeen ayaga oo.